Munaafaqadda Garoowe taalla.
Waxaa u baahan dagaalka iyo dhibaatada maanta halkaa ka socota, xabadda waxaa u baahan Buqdharkayn.
Munaafaqadda hooyooyinka Garoowe dhexdooda ay qarsan kari waayeen ee kasoo dhex muuqatay ee noocana Soomaali o dhan ayaa la yaaban.
Walaalayaal, xubka dhiga. Walaalayaal, dhibaatada joojiya, halkaa ha loo dareero. Maanta Muuse Bixi wuxuu gashaday tuutuu gashaday. Cadow badan baynu leenahay, cadowgeennii waa diyaar.
Waxay u aragtaa shaksiga hartiga ku dhinta jiidahaasi ay reer Shaqsaxaaqo innaga aynu isku hayno bari haddee inuu jannadii tegaayo, laakiinse qofka Garoowe ku dhintaa waxay u aragtaa inuu naarti tegaayo.
Maxay ahayd tooy maanta ninka aad doonaysaan inuu halkaa ku dhinto ee qoriga sita, annaga nagu dara, xaggaa ha kusoo dhinto. Hadduu xaggaa kusoo dhinto waa ahlu khayr, waa ahlu janno. Hadduu maanta halkan ku dhintose waa ahlu naar.
Waxaa Isaaq la idhahdaa magaciisu inuu miinis macnaheedu ay tahay gobonnimo, sharaf, karaamo, cisi, geesinimo, intaba inuu Ilaahay inadadii Ilaahay siiyey inaga dhigay. Sababtoo inagoo dadka noocaasa is haynaa, innaga weli intaada laynagama maqan. Anu markaa farxaa waa markaasoo kale een Isaaqnimadu ay faan ii noqon karaysaa. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Sababtoo ah dadkaad isayseen hooyooyinkoodii ayaa noocaasaba. Maxaad u malaynaysaa nin ragana? Nin ragana maxaad u malaynaysaa? Hooyadii baaba noocaa aaminsan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Da way ku dhashay. Subxaanaka yaa cadiim. Lama odhan karaayo waa qof yar oo sabiyo dhallaan oo afka wuxuu doono iska soo marinaya. Alla Ilaahay Rabbigayow, hooyo reer Shaqisxaaqo hooyadaasi mid ahaato. Maanta culimada masaajidada, xafladaha, aroosyada ayaa laga shidi lahaa muuqaalkeeda. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa taan candhuuftaan liqaayo aan ku go'a. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, meel walba saasaa loo wareejin lahaa. Tani haddaba waxay ku caddaynaysaa inaan kaafiye kala dheeri dadkani aan kala taagannahay, oon waxay inagu iyagoo ay noo arkaanba inaynu Yuhuudda xataa ka daranoo dhiiggeenna janno lagu tegaayo, dhiiggeenna janno in lagu tegaayo. Xagga inagu u aragno inaynu rag islaynayno, rag iska celinno, aynu wax dilayno, ambaba sida innaga lala dilayo. Bal haddaba hooyadaasi wiilkay dhashay ee gabadhay dhashay iyaguna sidee noqonayaan? Just image, sidee ayay noqonayaan iyada oo hooyaabaa noocaa noqotay? Waxaa la yidhi rag iska dhici si rabbi ka cabsasho meel ma soo wada galaan. Haddaad hooya macaan raggiinnii Ilaahay noocan ka dhigay oo iyagu ay u tumanayaan durbaan qabyaalada, hadduu Ilaahay raggiinnii aad idinku aad ka dhigayseen weli siraate uu noocan idinkaga dhigay.
Shacabka reer Garowe haddaan u sheegay, magaalada isaga qaxa, magaalada ka baxa, sababtoo ah xal ma jiro. Madaxweyne hal baan leeyahay, shacabkana hal baan leeyahay. Nimankaas jiridaa ee habra.
Dee hadda waa kii yaraa ee aad ka dhigayseen wax sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh, waa kaa maanta idinka idinla qaxa, qoryaan isku qaadanaynaaye. Isaga keligii ma aha, 80 jirka la midkaa ee ku qabiilkaa isaga isna sidanuu taagan yahay.
Annagu Cumar Maxamuud haddaana ka bixi mayno, wallaahi inaanaa ka bixin iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaa salmugi ilaa walilaagu usoo degaynaa. Cumar Maxamuud hanaga baxo, maxay soo annaga ka difaacayna ma ahan ilaa meesha la yidhahdo Isaaq, soo annaga ka difaacayna ma aha. Haddaan abaalka yagii nala siin oo naloo ogeyn, wallaahi meel waa burburinaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi, intii nagu dhisantay oo dhan waa burburinaynaa. Annagu waxaa rabnaa inta lagu diriro ay burburdho oo lagu kala haado oo mushaar la waayo oo laamigu burburo oo nin waliba tuulaysa goosto. Waxaanu ka dhigaynaa sida Garow aan ka dhignay, Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Qardhaan ka dhigaynaa, alla og yahay. Marka cagaha dhulka ha la saaro. Waxaa weeye annagu dawladdaasaa la jirnaa, waxaa ula jirnaa sababo jira awgood.
Dumarkan iska ooyinaya ee iska barooranaya ee caadifadu hayso ee qabyaaladu heerkaa ka gaadhay ay idhaahdaan iyagoo hooyooyin ah, jannaa halkaa taalle, jannadu halkay taalla taga, oo halkani naar baa taalle ka taga. Wallaahi bilaahi, munaafaqadaasi hoostaadaad hooye ka helaysaa, oo waa taa maanta afkuun aan rasaastu ka bixin. Waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiiya xaqa ayaa isku dira. Xaqdarradan aad heshiiska ku tihidiineed aad aaminsan tihidiin Buqdharkayn qofkii ku dhintay iyo jiidahaasi halkaasi ee hartiga ah inuu jannada gelaayo, qofkii hartiya magaalo hartiyeedna ku dhintaana uu naar gelaayo, taasi ayaabuu Ilaahay idinku ciqaabaya, iyadoo annaguba aanan dagaal idkuba soo qaadinba. Sababta waxaa la yidhi cuquba halkii lagu galo ayaa cawahe cawo ku hurdaa. Cuqubadu maaha in masaakiin la laayo oo dad masaakiina laga galo, laakiinse cuqubadu waa waxaad adigu aad diidayso Oo dad kale aad haddana la doonayso. Bal munaafaqada heerkaa taagan, Ilaahay baan idinku dhaarshe, Soomaaliya bal iga soo jaahil saara. Haddaba waxaa idiin sheegaya reer Sheekh Isxaaqow, ilmaadeerayaal, dhiiggiinna idinka waxaa loo yaqaanaa culimo ka ahaan iyo noocu doonaba ahada dib jirkeenna iyo ka culimada iyo gabadha iyo sabiga iyo hooyooyinkaba dhammaan waxay noo yaqaanaan dadkani in ay jannay nagu tegayaan. Intuu dagaalkaasi socday, wallaahi bilaahi ma arag walaa nin, walaa gabadh, walaa hooyo, walaa aabbo, walaa awow, walaa ayeeyo le dhiig harti amba dhiig la daadiyo, dhiig harti oo halkaa lagu daadiyaa oo Garoowe iyo dhinaca lagu soo daadiyaa, jannada ayaa lagu gelayaa. Waxaa Isaaq la idhahdaa magaciisu inuu miinis macnaheedu ay tahay gobonimo, sharaf, karaamo, cisi, geesinimo, intaba inuu Ilaahay inadadii Ilaahay siiyey inaga dhigay. Sababtoo inagoo dadka noocaasa is haynaa, innaga weli intaada laynagama maqan. Anu markaa farxaa waa markaasoo kale een Isaaqnimadu ay faan ii noqon karaysaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, sababtoo ah dadkaad hisayseen hooyooyinkoodii ayaa noocaasaba. Maxaad u malaynaysaa nin ragana? Nin ragana maxaad u malaynaysaa? Hooyadii baaba noocaa aaminsan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Way ku dhashay.